Qaramada Midoobay oo ka digtay cudurro ka dhashay fatahaada webiga Shabeelle. Hay-adda UNICEF ayaa ka digtay in fatahaadaha xilligan ka jira Soomaaliya ay suuragal tahay inay sare u qaadayaan halista nafaqa darada iyo cudurrada faafa. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in fatahaadaha iyo daadadka lixaad kale ah ee waqti xaadirkan ka jira Soomaaliya ay saameeyeen in ka badan 540,000 oo qof, oo 370,000 oo ka mid ah dadka ka barakacay meelihii ay ku noolaayeen. Hay-addu waxay sheegtay in dadka tiradaasi leh ay u baahan yihiin biyo nadiifa, suuliyaal, agab fayadhowra, hooy, cunno iyo daryeel caafimaad. Waxay hay-addu hoosta ka xariiqday in cunayarida iyo daryeelka caafimaad ee liita ay sababi karaan nafaqadarro xoogan oo soo food saarta tiro badan oo ka mid ah caruurta Soomaaliyeed. Wakiilka UNICEF aan iraahdee ee Soomaaliya ayaa sheegay in qiyaastii 200,000 oo caruuro ay saameeyeen fatahaado culus oo ka dhacay Beledweyne, Berdaale, Baydhabo, Jowhar iyo Mahadaay. Haddii aan tallaabo deg dega laga qaadin ama aan la qaadin, saameynta fatahaadan ayaa laga dareemi doonaa Soomaaliya muddo dheer kadib marka heerarka biyuhu yaraadaan, ayuu yiri wakiilka UNICEF ee Soomaaliya. UNICEF ayaa sheegtay in ay qaybisay 33,000 oo xirmo, kuwa oo wax looga qabanayo nadaafad darada, iyadoo sidoo kalena ay diyaarinayso goobo ay ugu talagaleen inay ku kulmaan kuna ciyaaraan caruurta kasoo barakacay fatahaadaha.